Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay-adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dul qaadan maayo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, markasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Khamiisa, bisha Mayna oo 21 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa si adag oo weliba hanjabaada uga hadlay arrimaha la xidhiidha guud ahaanba in laga hor imaado safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dad reer Somaliland ah oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkaasi ayaa uu wasiirku u jawaabayay. Waxaana u muuqataa xukuumadda Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo la xiriira gebi ahaanba in laga hor imaado arrinkaasi, iyadoo dhinaca kale uu wasiirku tilmaamay inay jiraan dad markaasi u shaqeynaya Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu tilmaamay in magaalada Hargeysa markaa arrinkaasi ay ka sheegayaan. Xogihii guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba tallaabooyin waaweyn oo xukuumadda Somaliland ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira warbaahinta qaar ayaa waxay qorayaan in Etoobiya la hareereeyey oo dowladda Masar markaasi ay bilowday qorshe ay ku hareereynayso gebi ahaanba dowladda dalkaasi Etoobiya, iyadoo markaa joogitaan muhiima ku yeelatay dowladaha ku hareereysan dalka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa Etoobiya waxay kaga jawaabtay arrinkaasi, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in Etoobiya ay isku dayeyso hadda in dhinaca keliya ee u furan markaasi ay ka faa'iideysato oo ay si weyn u xoojiso markaasi xiriirka ay la leedahay iyo weliba joogitaankeedaba. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, Turkiga ayaa lagu tilmaamay inuu yahay gumaystaha cusub ee Soomaaliya ay markaasi xilligan yeelatay, iyadoo ay dowladda Turkiga markaasi dhinac kasta ka gashay Soomaaliya iyo dowladnimadeedii. Waxaana hadda ay isku dayeysaa markaasi in ay u sameyso dowlad guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa arrinkaasi si weyn uga soo horjeestay mucaaradka Soomaaliya oo ku tilmaamay inuu Turkigu sameynaya markaasi wax ka baxsan saaxiibtinimadii labada dhinac ka dhexeysay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay 8000 ka badan oo ciidan iyo sidoo kale diyaarado iyo hubba waxay geysay wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoo markaasi ay Bakistan u muuqato inay si toos ah ay u garab istaagaysay xilligan dowladda Sacuudiga. Waxaa sidoo kale ay kala hadashay dhanka markaasi wadanka Iiraan, oo waxaa Sacuudigu waxaa markaasi Bakistan ay baryahanba ka shaqeynaysay in labada dhinac ee markaasi ay isku imaadaan gebi ahaanba dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka la xiriira xanuunka Ebola oo markaasi fara ba'an ku haya wadamada qaaradda Africa, gaar ahaana bariga Africa, oo si weyn markaasi xilligan gebi ahaanba cabsi weyn looga muujinayo wadamo ay ku jiraan markaasi Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa saxaafadda kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo si weyn markaasi hanjabaad culus ugu diray dadka iyagoo ka hor imaaday gebi ahaanba safaaradda ay Somaliland ka furatay dhanka magaalada Qudus. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa loogu falanqeynaya caalamka Carabta iyo sidoo kale gebi ahaanba caalamka kala duwan, iyadoo markaasi laga hadlayay arrinta la xiriidha Somaliland in ay Israel ku khasabtay markaasi inay magaalada Qudus ka furato safaaraddaasi, halka Somaliland ay ku doodaysay iyadoo dooratay markaasi magaalada barakeysan ee Qudus inay markaasi u noqoto iyadu saldhigeeda iyo halka ay safaaradda ku yeelanayso. Si kastoo xaalku noqdaba, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxauu sheegay inay jiraan dad Somaliland gudaheeda markaasi uga ololeynaya in gebi ahaanba arrinka la xiriira in Soomaaliya la taageero oo la xoojiyo codka Soomaaliya iyo markaasi mowqifyada Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo xilligan isku dayeysa inay shaadh usoo xidhato ama shaadhar kala duwan usoo xidhato markaasi arrinka la xiriira aqoonsiga iyo horumarka Somaliland ay gaadhayso. Waxaana Somaliland ay rabtaa inay difaacato aqoonsiga keliya ilaa iyo hadda markaasi caalamka ay ka haysato oo ay siisay dowladda Israel. Israelna qorshayaashii markaasi ay ka lahayd Somaliland ayay leeyihiin qaybo ka mid ah ayaa goor horeba ay markaasi ku dhaqaaqday. Waxaana ka mid ahaa in ay markaas safaaradda Somaliland la geeyo Qudus, iyo in sidoo kale gebi ahaanba ay saldhig ku yeelato gudaha Somaliland, iyo arrimo kale ayaa qayb ka ahaa markii hore ayaa leeyahay heshiiskii labada dhinac dhex maray ee la xidhiidhay in markaasi ay dowladda Somaliland ay guud ahaanba ku qanacdo aqoonsi ay ka hesho dhanka dalkaasi Israel. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in tallaabooyin deg deg ay qaadi doonaan oo arrinkaasi ay markaa kaga jawaabayaan. Ciidamada markaasi Somaliland ayaana amar lagu siiyey, gaar ahaana kuwa boolisku, inay markaasi ay qabtaan oo ay xabsiga dhigaan cid walba oo isku dayda in ay arrinkaasi ka hor imaato ama ay dhaliisho guud ahaanba aqoonsiga Somaliland.
Taniyo markii ay Israel aqoonsatay Somaliland, waxa ay ahayd marka hadalhaynta ugu weyn ee gudaha iyo sidoo kale gebi ahaanba Geeska Afrika iyo wadamada Carabtaba, iyadoo si weyn ay uga hor imaadeen ururada kala duwan ee Carabta oo iyagu ka hor imaaday joogitaanka Somaliland ee dalkaasi Israel, gaar ahaana magaalada Qudus ee barakeysan. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi tegi doono magaalada Qudus, markaasi uu tegi doono masaajidka barakeysan lafteeda, markaasi uu halkaa tegi doono oo uu gebi ahaan madaxweynuhu tegi doono. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira arrinkani, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sidoo kale cambaareysay guud ahaanba in Somaliland ay ka furato safaaradda magaalada Qudus. Waxaa dhinaca kale ka hadlay markaa xubno ka mid ah guud ahaanba Somaliland gudaheeda oo iyaguna arrinkaasi ku sheegay inuu yahay shirqool ay u dhigtay markaasi Yuhuuddu, iyadoo sidoo kale ay si weyn uga hadlayeen wufuuddii soo booqatay markaas Somaliland ee ka socotay Israel ee markaasi Somaliland imaatay, oo si weyn loo dhaliilayay markaasi, iyadoo laleeyahay sawirro khaldan markaasi laga bixinayo oo la xiriira in ay Somaliland markaasi noqotayba qeyb ka mid ah Israel. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay qoreysay in dowladda Itoobiya la hareereeyey, islamarkaana Masar ay isku dayeysay in Itoobiya dhinacyada ay ka fadhiisato, iyadoo markaasi xiriiro fiican la yeelatay dowladaha Suudaan, Eritrea, Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale Soomaaliya, oo gebi ahaanba ay rabtay inay joogitaan rasmi ah ku yeelato wadamadaasi oo dhanba. Inkasta oo Suudaanta Koonfureed markaasi ay iska xidhay saldhiggii halkaasi ku yaallay, Itoobiya waxay wadaa dagaal weyn oo la xidhiidha in gebi ahaanba ay iska fogeyso khatarta kaga imaaneysa wadanka Masar. Balse hadda waxay joogitaan rasmi ah ku leedahay oo weliba xooggan dowladaha Suudaan iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Eritrea. Weliba waxaa laga abaabulayaa meelahaasi colaado iyo dagaal weyn oo lagu soo qaado guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaa haddaba warbaahinta ay qoreysaa inay bilaabayso dagaal istaraatiijiyadeed oo weyn oo ay kasoo muuqan doonto markaasi Somaliland iyo markaa iyadu dalkaasi cusub ee la doonaya qaaradda Africa in lagu daro. Waxaana gebi ahaan la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay dooneysa in joogitaan rasmi ay ku yeelato iyo weliba aag ka caagan Masar inay ka dhigto markaasi dalkaasi Somaliland, islamarkaana ay Soomaaliya waxa ay doonto ha sameyso. Haddii ay Soomaaliya qaado hal tallaabo oo keliya oo ah in ciidamada dalkaasi Masar la geeyo gudaha Soomaaliya, haddii arrinkaasi ay qaado Soomaaliya, in ay maalinta ku xigta dooneyso Itoobiya inay markaasi ka degto si toos ah Hargeysa iyo Somaliland, oo halkaasi ay si rasmi ah markaasi iyaduna dowlad ugu aqoonsato. Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaasi in la isugu gabanayo ama la isugu dhuumanayo guud ahaanba hawshaasi ay Itoobiya ku tala gashay. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka la xiriira dhanka dalka Turkiga ayaa la cambaareynaya oo hadda noqday markaasi gumeystaha cusub ee Soomaaliya, isagoo markaasi Turkigu uu sameynayo waxyaaba ka baxsan guud ahaanba in laba wadan ay xiriir wada yeeshaan. Waxaana hadda uu isku dayaaba inuu sameeyo dowlad uu isagu markaasi uu gacan ku samays ah oo gebi ahaanba Soomaaliya uu u sameeyo ayuu doonayaa in uu halkaasi ka yabyabo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu arkaya markaasi mashruuciisa fog ee uu Soomaaliya ku maamuli karayo waqti dheer. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor imaaday arrinkaasi, islamarkaana diidmada qayaxan saaray, iyagoo sheegay in Turkigu uu ka badbadinayo gebi ahaanba wixii looga baahnaa laba wadan inay markaasi xiriir ku yeeshaan. Turkigu halkaasi ma doonayo ee waxa uu rabaa in gebi ahaanba uu joogitaan iyo saameyn ku yeesho, ama uu markaasi sameeyaba, ama uu Soomaaliya markaasi isagu noqdo gumaystaha cusub ee markaasi gumaysanaya Soomaaliya. Wuxuu la wareegay shidaalkii iyo kheyraadkii dabiiciga ahaa oo dhan, wuxuu la wareegay kheyraadkii kale ee caadiga ahaa ee dekedihii iyo sidoo kale eerboodadii iyo goobihii caafimaadka. Wuxuu la wareegay markaasi dhankii ammaanka iyo ciidamada. Maxaaba hadhay markaasi oo Soomaalida u hadhay ayaa la isweydiinaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.